Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaaliya labadaba. Waxaana inta ugu badan barnaamijka kusoo qaadan doonaa waxyaabaha ilaa iyo iminka socda ee sida weyn saameynta ugu yeeshay caalamka, waa siyaasadda caalamka iyo weliba halka ay ku socoto xilligani. Waxaana in badan ku falaqey doonaa waxyaabaha aan isleenahay in badan waxa ay yihiin kuwo dadka adduunka jooga oo dhan saameyn ku yeeshay iyo weliba kuwaan isleenahay waxa ay saameyn ku yeesheen dalka Soomaaliya sanada 2017-ka iyo waxyaabaha la filan karo sanada 2018-ka in ay arrintoodu isbedesho iyo kuwa laga filan karo in ay arrintu sidaasi ama ay kasii darto. Waxyaabaha aan rajeynayna inaan in badan ku falanqeyno waxaa ka mid noqon doona xaaladda Qudus iyo arrinkeedu halka uu ku dambey karo sanada 2018-ka iyo wixii ka dambeeya, rajaynta iyo weliba qaabka ay tahay in xilligan caalamka arrintaasi uu uga hadlay ee dadka adduunka joogana ay u falanqeynayaan. In badan ayaa arrintaasi ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa UN-ka oo dhaqaale uu ka heli jiray dhinaca dowladda Maraykanka laga jaray kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegay in go-aankii ay qaateen darteed uu lacagahaasi uga jaray. Maxay yihiin lacagahaasi? Yaa la sii jiray? Dowladaha ugu badan ee ka heli jiray dhaqaalaha ugu badan dhinaca Maraykanka se waa kuwe? In badan ayaa arrintaasi falanqeyn doonaa iyo weliba wadamada sida gaarka ah dowladda Maraykanka ugu tiirsanaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta siyaasadda caalamka iyo halkay ku wajahan tahay aan ku falanqeyn doono, waxaa in badan falanqeyn doona Injineer Axmed Abtidoon oo in badan aada uga barateen isagoo barnaamijka arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaaliyaba falanqeynaya, islamarkaana in badan waxa indhaha uu ku haya xaaladahaasi iyo weliba halka hadda ay ku socdaan. Waxaana jeclahay ugu horeyn, engineer, horta marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan macasalaamayneynaa sanada 2017-ka, waxaana soo wada dhaweyneynaa sanada 2018-ka. Siyaasadda caalamka iyo meesha ay ku socoto, haddii aan ka bilowno dhinaca Qudus, halka ay wax ku socdaan iyo weliba meesha hadda wax marayaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed, marka ugu horeysa adiga iyo farsamo yaqaanada tiimka kula socdoo dhan waa salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa saaxiibada iyo asxaabta mar walbaba barnaamijkan ku xiran, gaar ahaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Runtii waa sidaad sheegtay, sanad baan hadda naga tegaya oon maca salaameynayna 2017-kii, sanadna wuu noo soo gelayaa oo ah 2018-ka. Balse haddaan bal marxaladuhu hadda siday wax u kala taagan yihiin, khaasatan arrinta Qudus, sidaan la soconnaba arrintaasu mawjad ballaaran oo siyaasadeed oo saamayn ballaaran caalamka oo dhan ku yeelatay, siyaasaddii caalamka oo dhan ku yeelatay ayay keentay. Ku dhawaaqistii uu Donald Trump ku dhawaaqay magaalada Qudus inay tahay caasimadda keliya ee ay xaqa u leedahay waddanka Israa'iil. Maxamedow, sideedaba saan la wada soconno, dhulkan Falastiin la yidhaahdo, haddaan wax yar dib u celiyo si aan u fahmno mataqaanaa barnaamijka iyo meesha u socdo hadalku iyo waxa xogta aan bixinayna si loo fahmo, 1948-dii ayaa dhulkii Palestine la dhihi jiray waxaa laga dhex abuuray waddan la yidhaahdo Israa'iil oo aan hore u jiri jirin, caalamkana aan laga aqoon. Dowladdaas oo ay samaysteen koox sahuuniyadda aaminsan. Sahuuniyadda iyo yuhuudnimadu waa laba waxyaabood oo kala duwan. Yuhuudnimadu waa diin, sahuuniyadduna waa urur xag jira oo ku abtirsan laakiin diinta Yuhuudda, sida aan maaragtay dadka Islaamka ooba Sunni iyo Shiica ay u leeyihiin. Marka nimankaan laakiin siyaasad ayay ku abtirsadaan iyagoo raadinaya Israa'iil weyn. Sida la socotaba, Yuhuuddu bariga dhexe oo dhan bay degtaa. Waddan Yuhuuddu aanay degin dhulka Carabta ma jiro ama aanay taariikhiyan u deganaynba oo Ay soo deganaayeen. Haddaba aasaasidii dalkaas dhowr jeer baa laga hadlay arrinta Qudus waxa ay ku dambayn doonto. Dhowr jeer ayaa waxaa la keenay United Nationka, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan, waxaana laga soo saaray mataqaana xeerar caalamiya laga soo saaray oo ah dhulkii waxaa loo kala qaybiyey dhul ay Yuhuudda loo aqoonsaday inay leedahay iyo dhul Falastiiniintu ay leedahay loo aqoonsaday ayaa loo kala waxeeyey. Waxaana la yidhi waxa la yidhahdo two state solution in loo sameeyo. Arrintaasi waxay keentay Yuhuuddu inay xoog meeshii lagu awoodeeyo, lagu naaxiyo, lagu naasnuujiyo. Taasuna waxay keentay in ay Yuhuuddiiba dhulkii oo dhanba ay afka ku shubato. Marka dhulkii waxaa loo kala bixiya dhulka la haysto oo aan Yuhuudda loo aqoonsanayn caalami ahaan iyo dhul ay Yuhuuddu leedahay. Dhulka la haysto waxaa ku jirta bariga Tel Aviv, bariga allehow, bariga waxaa ku jirta Quds oo ah meesha ay dee xaramka ah ku yaallo, meesha mataqaanaa saddexda diimood ee diimaha Ibraahimiga ay isku yidhaahdaan, Kiristaanka iyo Yuhuudda iyo Islaamkuba ay meeshaas ay tahay meel ay mataqaanaa runtii ay mataqaanaa caabudaan oo ay ku cibaadaystaan ah, aad iyo aad loogu cibaadaysto. Marka haddaba Donald Trump xaduudkii ayuu jebiyey, xuduudkaasoo ah in wax alla wixii lagu soo heshiiyey ee 70kii sane ee lasoo dhaafay caalamku isku afgartay, raallina laysaga ahaa, inuu jebiyo oo uu yidhaahdo magaalada Qudus Yuhuud baa iskale. Arrintaa horta weeye arrinta waxaan kicisay. Balse ogow, Maraykanku awood buu isbiday. Arrintii dunida Islaamkuna waa qayliyeen, dunidii Kiristaankuna waa qayliyeen. Waa la isku raacsan yahay in arrintan ay xadgudub tahay, Islaamka ku tahay, Christianitiga ku tahay, ummadaha caalamka oo dhan, heshiisyada caalamkaana ay ihaano ku tahay, ay ku tahay mataqaanaa wax aan la aqbali karin. Taas waxay keentay, Maxamedow, in Security Councilka arrintii la geeyo. Security Councilka wuxuu ka kooban yahay 15 oo waxa la yidhaha waa permanent memberska. Mar walba meesha shanta permanent memberka ah iyo mataqaanaa iyo sagaal dal ayay ka kooban yihiin. 14, 14kaas cod baa loo qaaday, veto saara Maraykanku. Keligii buu noqday, intii kale dhinac bay ka safteen. Wuuna hanjabo, wuxuu yidhi waddan alla waddanka ka hor yimaada Qudus inay tahay caasimadii Israa'iil, waxaan saaraynaa macaawinada iyo dhaqaalaha aan bixina ayaan ka jaraynaa. Arrintii way socoto, waxaa la geeyey United Nationka la geeyey.
Golaha guudaa la geeyey.
Ya.
Golaha guudaa la geeyey.
Golaha guud baa la geeyey, caalamka dhan baa la dhex dhigay arrintii. Halkaasuu hanjabaad labaad ka sameeyey, uu yidhi mataqaanaa ma aqbalayo Maraykanku, waa waddanka ugu dhaqaala bixinta badan, waa waddanka UN-ta lacagta ugu badan bixiya. UN-ta oo keliya haddaan kuu soo qaado operationska UN-ka dhexdeeda, shaqada UN say u shaqayso, ama mushaarad ha ahaato ama kirada meelaha ay ku jiraan ha ahaato, Maraykanku wuxuu bixiyaa 22%.
Waa tahay.
Lacagaha loo baahan yaho dhan.
Waa tahay. Marka UN-ka markii la geeyey arrintii oo Maraykankuna uu ku hanjabay inuu dhaqaalaha ka jari doono dowladaha kasoo horjeesta arrintan, maxaa dhacay?
Maxamedow, waxaa dhacday arrin la yaab oo aad iyo aad adduunyada uga yaabisay. 126 dal ayaa waxay isku raaceen in go'aanka Maraykanku qaldan yahay, Qudusna aan la dhihi karin waxaa iskale Israa'iil aan la dhihi karin. Horta waa arrintaas waa mid. Midda labaad, waxaa dhacday Maraykanka inuu go'doon galay, go'doon siyaasadeed buu galay. Haddana wuxuu bilaabay marka inuu rafasho sameeyo. Tillaabadii ugu horreysay haddii la dhaawaceedii wuu bilowdo, dhulku yaallaa. Hadda wuxuu ka jaray UN-ta 285 milyan lacagta u bixin jiray waa gooyey. Waa digniintii ugu horreysay. Sideedana waxaanu Maraykanku bixi wataan kuu sheego, 22% wuxuu ku bixiyaa UN-tu ku bixiyaa lacag lagu qiyaasay 28.5% oo u dhiganta 6 bilyan oo dollar sanadka wuxuu ku bixiyaa ciidamada nabad ilaalinta ee UN-ta iyo mataqaanaa wadamada banaanka ay u joogaan.
Ee meelaha xasaraduhu ka jiraan nabad ilaalinta u jooga, dhaqaalahooda dhaqaalaha ugu badan Maraykankaa bixiya.
Waa tahay.
Marka Maraykanku wuxuu haystaa leverage, wax uu ku cadaadin kara dowladaha kale, wax uu ma taqaannaa ugu awood sheegan kara ayuu haystaa, maadaama asagu lacagaha ugu bixiyo, maadaama xafiisyada la degan yahay UN ay degan tahay oo Maraykanka ku yaalaan, maadaama uu ma taqaannaa yahay waddanka keliya ee mas'uuliyad ka qaadi kara haddii UN go'aan gaarto, meel marin karo, xoog ku meel marin kara.
Oo dhin. Waa tahay.
Taas ayaa keentay inuu ugu hanjabo adduunka, inuu yidhaahdo ma taqaannaa Donald Trumpna ma aha dee Barack Obama iyo madaxweynayaashii hore oo kale ma aha. Donald Trump warkiisu waa cadyahay, ama warkaygaad qaadanaysaan sida aan yeelad ku taliyaad yeelaysaan, ama lacagaha waa idinka jaraya. Hadda waxaan rabaa wax inaan u soo noqono lacagaha uu Maraykanku bixiyaa maxay yihiin?
Waa tahay. Marka intaana taas u soo gudbin, hanjabaadii Maraykanka ahayd in waddamada uu dhaqaalaha ka jari doono, weli dhaqaalihii wadamadii uu ka jari lahaa ma harsan tahay mise middan UN-ka laga jaray ayay ku hoos jirtaa?
Way harsantaha.
Waa tahay.
Tan UN ay u goonitaa, tan waa wixii UN ay ku shaqaynaysay lacagaha. Firi, UN-tu waxa weeye waddamadoo dhan waxay degan yihiin New York bay degan yihiin, xafiisyay ku leeyihiin, ambassador waddan walbaba ambassador UN u fadhiya. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, dhaqaala waxaan lagu wadaa waa dhaqaalihii UN-ta weeye waxa uu hadda gooyey oo uu leeyahay ma taqaannaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay in aan rabnaa inaan ku ciqaabno, maadaama golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay go'aan ku gaartay inay diidaan taladii annagu aan soo jeedinay, inay nagaga hor yimaadaan wixii annagu aan ku talinay. Taas ayaa keentay inaan golaha loo dhan yahay ku ciqaabno in lacagtii aan bixin jirnay aan yarayno annagu, maadaama waddanka ugu lacag bixinta badan ahayn, aan ka dhigno 285 milyan ma taqaannaa sanadkiiba oo dollar, oo ah UN budgetka. Lacagtaan waa lacagta UN budgetka ku jirta, ma taqaannaa qarashka UN-ta.
Waa tahay.
Ma garata?
Si fiican. Marka waa tahay.
Ciqaabo kalena waa soo socdaan.
Marka taas marka waa gartay. Marka laga eego marka wadamadii uu hanjabay dhaqaalaha uu sii jiray, intaana hoos u sii gudagelin, waddamada dhaqaalaha marka hore Maraykanka ka heli jiray iyo siday ugu kala heli jireen waa mid noocee ah, haddii dadweynaha aan u sharaxno?
Horta Maxamedow, lacagaha Maraykanku dhaqaalaha uu bixiyo USAID dhaqaalaha waa laba nooc.
Haye.
Dhaqaaluhu midna waa mid horumarineed, midna waa mid bini'aadannimo, iyo qayb saddexaad oo waxaa jirta ah macaawino military. Maraykanka waddamada uu dhaqaalaha xooggala siiyo lix dal weeye dhaqaalaha ugu badan. Hadda sanadii 2015, 16-ka waddamada uu dhaqaalaha fara badan siiyey waxaan idinka soo qabanayaa hadda lixda dale ugu horeysa. Horta number 1, numberka dhaqaalaha ugu waddanka dhaqaalaha ugu badan qaata waa waddanka Israa'iil. Wuxuu qaataa 3.1 bilyan buu qaataa sanad walba. Israa'iil waxaa ku xiga waddanka Masar
Haye.
oo qaata 1.5 bilyan.
Haye.
Waxaa ku xiga oo sanadaas lacagta ugu badan la siiyey Afghanistan oo 1.1 qaadatay. Waxaa ku xiga waddanka Urdun oo 1 bilyan qaadatay. Waxaa ku xiga waddanka Bakistan oo qaadatay wax adigu 980 milyan lagu qiyaasay. Horta waddamadii 2015, 2016 dhaqaalaha ugu badan Maraykanku bixiyey lixdaas dal bay ahaayeen. Balse markaan baaritaan dheer sameeyey anigu waxaan soo ogaaday Maraykanku adduunka oo dhan ba inuu dhaqaalo siiyo oo lacag ku bixiyo si fikirka Maraykanka waxaana dimuqraadiyadda u yaqaano, waxa asagoo uu rabo oo meel walba uga fushado.
Haye.
Maraykanku waddamada adduunka dhan dhaqaaluu siiya. Dhowr wadana waxaan soo qabanaya Afrikaana dhaqaalaha uu siiyey inta ay leegtahay oo weliba Soomaaliya ku jirto.
Haye.
Waddanka Algeria 18 milyan buu siiyey hadda sanad iyo bar ka hor. Angola wuxuu siiyey 64 milyan. Burkina Faso wuxuu siiyey 74 milyan. Cameroon wuxuu siiyey 132 milyan. Chad wuxuu siiyey 117 milyan. Jabuuti wuxuu siiyey 14 milyan. Waddanka la yidhaha Eritreana wuxuu siiyey 100 iyo 19 milyan. Haddaba bariga Africa haddaan usoo dhaco, waxaa lacagta ugu badan qaata waddanka Etoobiya oo qaata 1 dhibic bilyan oo dollar Maraykanka oo sanad walba ku bixiyo.
Hay.
Waddanka Kenyana lacag intaa leeg ayay qaadataa iyaduna.
Waa isku lacagay qaataan.
Oo sanad walba lacaguhu marka waxay isugu jiraan, sidaan horeba usoo carabaabay, dhanka militariga.
Saddexdii qaybood.
Saddexdii qaybood bay lacagahan isugu jiraan. Soomaaliya Maraykanku wuxuu ku qarash gareeyey 275 milyan. Marka macnaha si loo fahmo lacagaha, laakiin liisku waa dheer yahay. Adduunyada oo dhan ayuu lacag ku bixiyaa, xataa hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adaha mataqaanaa dumarka u dagaalama, hay-adaha caruurta, waxa Save the Children, waxaasoo dhan lacaguu ku bixiyaa Maraykanku. Marka la isku soo duubana, Maraykanka lacag aan caqli gal ahayn oo ilaa 6 bilyan oo ka lix yaan ku dhig 6 trilyan oo dollar ayuu caalamka ku bixiyaa.
Waa tahay.
Taasoo u dhiganta budgetka Maraykanka 1%.
Budgetka Maraykanka 1% ay uga dhigantaa lacagahaas uu adduunka ku
1% bay uga dhigantaa. Marka haddaad u fiirsato lacagtu dee lacag uu bixina asaga xaggiisa. Maraykanku wuxuu ka mid yahay, haddaan dhinac kale ka fiiriyo, wadamada lixda ah ee adduunka ugu dhaqaalaha badan ayuu hogaamiyaa. Waddanka kusoo xigaa waa China. Maraykanku dakhligiisu sanadkii waxa weeye waa 6 trilyan. China kusoo xiga waa 3 trilyan. Fiiri, laba jibbaar buu kaga badan yahay.
Haye.
China kusoo xigta, waxaa kusoo xiga Jaban oo iyaduna mataqaanaa 2 trilyan ah. Jarmalkaa ku xigo 1.5 trilyan ah.
Waa tahay. Marka markii laga soo tago, waa garta adduunka iyo meesha oo ah, waxaan filayaa waxaad ka waday macnaha lacagta oo ah lacagta adduunka uu ku bixiyo inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, 1%
1% dakhliga asiga soo gala
dakhliga waddanka Maraykanka. Waa gartay. Marka hanjabaadii uu dhiibay madaxweynaha Maraykanka, wadamada ay sida rasmiga ah saameynta marka ugu yeelan doonto waa kuwe sanadda 2008 iyo wixii ka bilowda?
Bilxaqiiqatan waa caalamka oo dhan, balse waxaa mid baa jirtaa horta siyaasiyan arrintaanu Maraykanka dhabarjab weyn bay ku tahay.
2018-ka. Haye.
Maraykanku bilaash uma bixinayo lacagtaan uu adduunyadoo dhan u qaybinayo, waxa weeye danihiisaa ku jira. Midda kale, Maxamed, horta dadku waa in la fahmaa sideedaba siyaasaddu waa danley. Marka aan siyaasad ka hadlayno, waxa weeye muhiimadda u weyn ee dal markuu siyaasadda ka hadlayo uu eeganayo waxa weeye waxa la yidhaahdo economic, dhaqaalaha iyo amniga. Labadaas horta eeganaya waddan walba. Dhaqaaluhu waxaa muhiim ah wadooyinka iyo meelaha ay maraan dhaqaalaha adduunka, maraakiibta jeedka ay marto, ee diyaaraduhu meelaha ay maraan, badaha, waxaa in la ilaashado oo export import uu socdo, qulqulka maaragtay ee beec mushtarka iyo hantida kala socodka inay socoto. Ila waddamada reer galbeedkana waxaan baahidu weyn haysaa, iyagaa dee waxaan maamusha. Interestka labaadna waxaa la yidhaha waxa security interestka oo the expenska ah, waddanka amnigiisa, daldalool kasta inuu iska awdo oo uu isleeyahay meeshaana amni darra kaaga imaan kartaa. Waana taas midda mar walbaba, Maxamedow, midda mar walbaba lagu qiyaasayo hertanka siyaasadeed ee caalamka ka socda.
Waa tahay. Marka haddaan usoo laabano wadamada ay saameynta ku yeelan doonto,
Waddamada ay saameynta ku yeelan doonto, waxay saameyn ku yeelan doontaa cid alle ciddii u fooday awaamiirta magaalada Qudus inaanay ahayn waddan Israa'iil. Cid alle intuu fooday way. Waxaad arkaysaa maalin dhoweeto wuxuu madaxweynaha Maraykanku awaamiir culub ka soo saaray oo macluumaad badan ka bixiyey sida uu noqonayo qaabka amniga Maraykanka. Weerar ballaaran ayuu wuxuu ku qaaday waddanka Ruushka iyo waddanka China oo uu yiri waa labada waddan ee noogu waaweyn ee cadowga noo ah, sababtoo ah intereskeena iyo wixii anagu aan rabno, meesha aan rabno inaan cabaarno, waa iyaga kuwa iyaguna raba waxa aan rabnay rabaa. Waxay rabaan in toodu socoto. China weliba si ballaaran Afrika ee mataqaanaa faraha ugula jirta
Oo u maal gashanayso.
maal gashanayso, iyadoo Afrikaankiina ay neefu ka soo fuqday iyo wadamadii yaryaraa ee shilinka la siiyo lagu mataqaanaa lagu bahdilayo lalahaa sida tan yeel cad quureed bay ka qaadan jireen reer galbeedka. Waayo reer galbeed waxa ay ku siiyaan waa cad quureed. Waxaan cad qiirad u leeyahay wax kale maaha, waxa weeye sharuudaha ku xiran. Xoolaha laguma siinayo haddaadan sharuudahaas oofin. Marka Waxaa la helay macaawino bilaa shuruuda oo shuruudaheedu yar yahay, oo xag siyaasaddaba aan laga eegaynin iyo deganaanshaha waddanka, balse laga eegayo in beec mushtari la isdhaafsado iyo ma taqaannaa marketka access loo helo, si toosa in maarata loo qaybsado khayraadka, qaybsiga khayraadka, resource sharing.
Waa tahay.
Marka Maraykanku wuxuu imika waxaa kuu soo baxaya jihada hadda loo socdo, weerarkan oo ku qaaday Ruushka iyo Chineska. Waxaa ku xiga waxa weeye waddan alla waddankii awaamiirta Quds diiday. Waddamo badan oo Yurubaa diiday, inkastoo kuwo badan oo ka aamuseen, balse cid alla cidda ka biyo diidda arrinta uu Maraykanku rabo way saameyn bay ku yeelanaysaa arrintaan. Haba u daraadaan kuwa taagta daran, kuwa waxaa jira aan laga maarmin.
Wadamada u baahan, baahida u qaba.
Ma garan.
Si fiican. Marka waddamada ugu baahida badan xilligan aan ka maarmi karin kaalmada Maraykanka ay ka helaan, haddana ka codeeyey dhinaca Maraykanka iyo danihii uu ka lahaa Qudus, waa kuwe?
Waxaa ugu horreeya horta waddanka Masar. Inkastoo Masar shirkii Istanbul aanay sidii la rabay ugala soo qayb gelin, balse taa lagu la leeyahay waxaa u sababa xiriir xumida ka dhaxaysa Masaarida iyo Turkiga. Haddana Masar lacag aad iyo aad u xad dhaaf ayay Maraykanka ka heshaa sanad walba. Waxaa ku xiga waddanka Urdun. Waddanka Urdun waxa weye waa waddanka saddexaad ee dhaqaalaha ugu badan ka hela Maraykanka, balse haddana hormood ka ah arrintan Quds.
Waana wad Waa tahay.
Waxaa jira waddanka Lubnaan. Waddamada aan ku tirinaya waxa weye waddamada islaamkay u badan yihiin, waddamada la ciqaabi doono.
Aha.
Waddanka Urdun, waddamada Maqrib la isku yidhaahdo, Tunisia iyo Morocco iyo haddii yidhahdo Algeria iyo waddamadaas North Africa, Afrikaanka waa la ciqaabaya, because ayaga sababta loo ciqaabayana waxay tahay ayaga ciqaabidooda waa sahlanta, way xanuujinaysaa wax yar oo laga goostaa, ayaga way xanuujinaysaa, maadaama aanay dakhli fiican lahayn. Iyo waddamada fakriga ee Carabta iyo Islaamka, dunida Islaamka ah. Waxaa soo xiga waxa weeye waddamada kale ee lafteeda reer Yurub iyo Maraykanka, weliba European Unionka oo dhaawacan. European Unionka waa dhaawacan tahay, waxaana dhaawacay furiinka iyaga iyo Ingiriiska ka dhexeeya. Halna ogow, Ingiriisku waa waddanka shanaad ee ugu dhaqaalaha weyn le adduunka.
Waa tahay.
May garan?
Si fiican.
Maadaama uu waddanka shanaad ee adduunka ugu dhaqaalaha weyn yahay, Yurub waxaa ka go'aysa qayb aad u weyn.
Waa tahay. Marka la eego meesha hadda loo socdo, siyaasaddii Maraykanka oo hadda u bilaabatay in ay lugaha la gasho in wadamadii markii hore ay ka shaqay jiray danihii Maraykanka, hadda ay noqonayso haddii dhaqaalihii laga jaro in Maraykankii ayakii ay kala go'aan oo xiriirkii uusan noqonin sidii hore oo markii hore loo wada shaqaynayay. Soo ma noqonayso taasi in ay ka faa'iidaystaan waddamada kale ee loolanka xoogan uu kala dhexeeyay Maraykanka, sida China iyo Russia?
Aad iyo aad baad umahadsantaha, waa su'aasha meesha taallo weeye. Horta sideedaba marka arrimahan siyaasadda ee hadda ka hadlayno, waxa weeye waxay qusaynayaan waxyaabaha la yidhaha geopoliticska. Geopoliticskana markaan ka hadlo, adduunka waa la kala qaybay, qaybaa laga dhigaa. Qayb waa qaybta reer galbeedka, qaybta waa qaybta bariga dhexe, qayb uguna saddexaadna waa qaybta bariga fog. Hadda waxaa soo baxayaba oo isbeddelka ballaaran ee iminka adduunka ka socda ee hadda ma taqaannaa faraha lagula jiro, waxay ku soo xasuusinaysaa isbeddelkii 1990-kii, 91-dii ilaa iyo 2000 adduunyada soo maray. Isbeddelkaasoo ahaa in Soviet Unionkii baaba'ay, in dowlado cusub adduunka ku soo biireen, in jahadii caalamka ee ma taqaannaa istaraatiijiyadeed ee guud ay isku burburtay, oo waxaa ka soo dhex baxay Maraykanka oo ka ah kan ugu awoodda weyn, halka waagii hore uu Ruushka ka baqi jiray oo Ruushku kaba awood weynaaba. Marka tii oo isbeddelkii ka sii ballaaran ayaa hadda socda. Waxaad arkaysaa haddaan ku hormaro bariga dhexe iyo bariga fogba, waxaa isku soo dhowaanaya Ruushkii, Chiniiskii, Bakistan, Turkigii, haddii ilahay kale Iiraan. Waxaad arkaysaa inay dhinac isu buusayaan, inay dhinac isugu duumaymayaan baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa waddankii Turkiga la dhihi jiray oo ka mid ahaa waddamada NATO oo tartiib tartiib u qalab aruursanaya.
Oo ku sii socda.
Xagga iyo Ruushka iyo Chinahiiba u socdaa. Waxaad og tahay sanadii lasoo hadda sanadkan aan dhammaanaya Ruushka iyo Turkigu dagaal bay ka qarka u istaageen. Waxaad og tahay in mataqaanaa diyaarada Ruushku leeyahay lasoo riday oo Syria lagu soo dul riday. Waxaad og tahay mataqaanaa in mataqaanaa ay ku sigteen baa in gacan ka hadal weynu dhaco.
Laakiin isla markiiba xaaladdu waa isbedeshay.
Ismarkiiba waa isbedeshay. Taas waxaad arkaysaa siyaasaddu waxa ay tahay. Siyaasaddu waa dabayl xagaa. Dabaysha waqtiga xagaagaha dabayshu marba dhinac bay ka timaadaa. Marka siyaasaddu waa dabayl xagaa, siyaasaddu waa danley, siyaasaddu waa dagaal joogtaa. Dagaalku maaha in xabad la isu sito, laakiin waa dagaal joogto ah oo ah mataqaanaa isxulufaysi iyo mataqaanaa kala tag iyo sugan ninba ka tegay. Adduunkuna saasoo ah weligiiba. Taariikhda marka dib loogu noqdo, dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad iyo wixii hadda ka dambeeyaba tartaasay ahayd. Waxa weeye siyaasaddu waa laalacshow, laalacshowga carruurta ay ku cayaaraan oo kale weeye oo haba meel aadaysa. Marka waxa weeye waxaad arkaysaa istiraatiijiyadu say hadda isu bedelayso. Markaad eegto halka loo socdana, waxaad arki doontaa Ruushka iyo China iyo xulufada cusub ay samaysanayaan pressure xoog leh waxaa ku qasban in reer galbeedku saaraan, balse reer galbeedkii baa dhaawacan oo iyaga laftoodu aan hadda saaxiibo fiican ahayn. Waxaad arkaysaa reer galbeedku waxay lahaan jireen ciidamo la yidhaha NATO ka wada dhexeeya. Hadda waxaa la samaynayaa ciidamo Yurub ah oo la yidhaahdo European ama EU Rapid Reaction Forces la yidhaahdo, oo European gooni u yeeshaa. Taas waxa weeye shaki weyn bay keentay in mataqaanaa wadamada Anglo-Saxonkana dhinac isugu bayraan, European Unionkana dhinac isugu bayraan, Ruushkuna uu xulufo culus samaysto. Halkaa waxaa kaaga muuqda saansaan isbeddel ballaaran oo caalamka ka socda, aad iyo aad u ballaaran, oo la filayo sanada 2018-ka inay aad u sii biyo dhigan doonto.
Waa tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan marka la eego Russia oo kale ama Ruushka, hadda waxaad u malaysaa in uu aada isku soo furfurayo oo inuu isballaariyo sidii xilli uu ahaan jiray oo kale oo hadda kusoo laabta adduunkii, oo meelo badan oo markii hore uu ka soo baxay siyaasiyan iyo weliba awood ahaanba, hadda aada moodid inay dib ugu laabanayaan oo isfurfurayaan. Maxaa u sababa arrintaas?
Arrintaas waxay leedahay laba sababood bay leedahay. Sababi waxay tahay habka loo organize gareeyey Soviet Union markuu baaba'ay, Ruushka dib loogu organize gareeyey oo ah hab dimuqraadi ah. Sababta labaaduna waxay tahay ayagoo helay nin hogaamiye adag ah oo ay ujeeddadiisa ugu horey weyni tahay inuu dib u soo celiyo sharaftii iyo karaamadii Ruushka adduunka ku lahaa xilligii Soviet Unionka, Itixaad Sovieti la dhihi jiray, inay dib u soo yagleelan nin ah, ninkaasoo maantay sumcad iyo magac hadda Ruushka waxyaabaha isbeddelka ballaaranaha 2018-ka la filaya waxay tahay inuu isu soo taagayo doorasho mataqaana madaxweyne Putin, inuu noqon doonoba shaksigii taariikhda Ruushka soo maray ninka ugu gacanta adkaa. Awal waxaa la sheegi jiray waqtiga saarkii baa la sheegi jiray, boqortooyadii saarka la dhihi jiray ee Romanoviska oo shuuciyaddu ay laysay. Niman aad iyo aad waxay ahaayeen imperial ah oo mustacmarad oo kale ah oo aad u awood badan bay ahaan jireen. Waa nimanka mataqaanaa ilaa iyo inay bariga fog maamulaan.
Awood adag ay isticmaalayeen.
Ha, balse waxaa ka dambeeyey shuuciyaddu markay timid, Lenin xilligiisii ayuu wuxuu aasaasay waxa la yidhaha Midowda Soofiyad uu organize gareeyey. Midowda Soofiyadu waxay noqotay aalad aad iyo aad u weyn oo Ruushka oo muruq cusub oo dunida hore loogaga aqoon oo la soo baxo. Tiyo saan hadda taariikhda kula soconno 91-kii duntay.
Waa garta.
Taas duntay maantayto Ruushku waxay soo maray oo wanaag ahaa iyo awood ama military ama mataqaanaa xataa xagga sayniska iyo dayax gacmeedyada heerka ay ka gaareen, waxay ku ilaaween hoggaanka Putin bay ku ilaaween maanta. Lagana yaababa Putin inuu noqdo hogaamiye aan dhicin ilaa uu dhinto.
Marka loo fiiriyo siyaasadda uu ciyaarayo.
Marka loo fiiriyo siyaasadda uu cayaarayo Putin, marka siyaasadiisii wuu ka soo dhalaalay gudaha Ruushka, maanta wuxuu u soo xoog siibtay siyaasadda caalamka. In Ruushku wax ka cantuugo waxaan la cantuugsanaya la boobayo, haddii aan leed Bariga Dhexe, haddii aan leed Afrika, Hadday ahaan leed mataqaanaa hadda saldhigyo cusub oo hadda mataqaanaa wadaxaajood kula jira waddamada qaar inuu saldhigyo cusub ka samaysto sida Masaarida oo kale. Taas marka waxay ku muujinaysaa Ruushku directionka u socdo waxay tahay direction ka hor imaanaya ama dariiq ka hor imaanaya Maraykanka, oo meeshaan asagu markiisa horeba isi siiyey dhulka adduunkan oo dhan inuu maamusho asagu ayay ka hor imaanaysaa siyaasaddaas.
Waa tahay dhinaca, waa tahay dhinaca Africa oo kale marka la eego, annaka Soomaaliya usoo daadegi doona, Africa halkay ku socotaa?
Maxamedow, anigu waxaan isleeyahay Africa battle ground inay noqon doonto, battle ground dhulka lagu dagaalamayo inay noqon doonto, khaasatan Afrikada bari, Afrikada mataqaanaa waqooyi, dhulka lagu dagaalami doono inay tahay, resourceskada dib loogu soo noqon doono mataqaanaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay.
Macnaha lagu dagaalami doono waxaa ula jeedaa dhinaca dhaqaalaha.
Taas waa wax muuqda. Dhinaca dhaqaalaha. Marka dee dhaqaalaha saad u maasho waa inaad awood la timaadaa, waa inaad mataqaanaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay sidii 1884kii Afrika loo qaybsaday in hertanka ugu weynu Chineska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku hertami doonaan iyo Faransiisku. China meesha kusoo biirtay, waa lagu hertami doonaa. Waxaana la isku dayi doonaa, saan anigu isleeyahay, in destabilization wax la lagu sameeyo way sahlanta Afrika, in qabyaalad loo isticmaalo, in nin inta lasoo maalgeliyo la yidhaahdo mataqaanaa xukunka meesha qabso, adaan kugu taageeraynaa. Ayay kulle Afrika waxay noqon doontaa, saan isleeyahay, battle ground bay noqon doontaa. Meelaha mataqaanaa resourceka adduunka ku haray weeye Afrika, meelo aad iyo aad mataqaanaa weli khayraadkooda aan lala soo bixin weeye, dhul dihina weeye. Dhulkaasu waxa weeye indhaha lagu wada hayaa, wadamada waaweyn baa indhaha ku haya. China kusoo biirtay, Ruushka kusoo biiray, waxaa kusoo biiray India kusoo biiri doonta oo iyaduna waddan dhaqaaladu soo kobcaya ah. Laakiin Maraykanku waxaasoo dhan dagaal buu ka xigaa. Wuxuu isku dayi doonaa inuu wadamadan siyaasadiisii ahayd hanjabaadda, cunaqabataynta iyo mataqaanaa baalxooftada ahayd inuu isaga dhiciyo nimankan oo meesha ka eryadu isku dayi doonaa, saan isleeyahay.
Waa tahay, laakiin
Taasoo weliba Donald Trump uu yahay nin mataqaanaa aad iyo aad u hadal adag oo ma naqaan annagu kolley inuu geysan doono wax dagaal gacmeed, lama xisaab lama qiyaasi karo, laakiin nin aad u hadal adag yahay oo wax iska dhicin doono.
waa tahay, dagaalka marka laga soo tago Africa oo kale, halkee hadda dani ugu jirtaa? Ma Maraykankii iyo xulafadiisa inay la sii joogto, ma inay xiriiro cusub la samaysato Russia iyo China? Halkee ayadoo ay macquulgal u ah in ay xilligan marka laga fiiriyo siyaasadda adduunka iyo meesha ku socoto?
Runtii marka siyaasadda adduunka laga eego, Africa waxay waayo aragnimo badan u leedahay wadamada reer galbeedka. Mataqaanaa qaabka laba wajilinimada leh ee Africa weligood ula dhaqmayeen si fiican ba Afrikaanku u yaqaanaan, waa soo gumaysteen, waa soo laayeen. Waxaad arkaysaa haddeertaas lafteeda xilliga dadka immigrantka, dadka mataqaanaa qaxootiga ee soo yaacaya, sida ay ula dhaqmayaan baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa iyadoo Africa dhibaatooyin colaado ay ka taagan yihiin ayay Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo reer galbeedkii o dhan ay dad kusoo daadguraynayaan, dib usoo celinayaan. Waxaad arkaysaa mataqaanaa gargaarkii dadka loo fidinaya aan loo fidinaynin. Marka aniga waxay iga muuqataa Afrikaanku in ay ka daaleen inay mataqaana reer galbeed wax la qabsadaan, inkastoo jiraan ragda meesha lagu hayo sida Faransiisku wadamo badan oo Afrikada galbeed ah ay madaxdooda meesha ugu haysto, xoogna lagu haysto. Laakiin waxaan isleeyahay kacdooma inay ku bilaaban doonaan, Afrikaankuna ay xaggaa iyo Asia iyo Maraykan, bahalka Ruushka iyo Chineska ay miciin badi doonaan, saan anu aanaan filayo.
Waa tahay, Carabta iyo xaalkeeduna maxaa laga filayaa? Hadda waxaa socda in isku dhacyadii wadamada Carabta ay aada usoo badanayaan, in kala xulafaysigooda hadda aada moodid inay Iran iyo Turkiga iyo Russia iyo meelo badan lagu hadlagelayaan. Halkee ayakana laga filayaa sanadan soo socota inay lugta saaraan?
Wallahi Maxamedow, su-aal aad iyo aad adag weeye. Carabta siyaasadeeda qiyaasadeedu ma sahlana, balse anigu waxaan isleeyahay Carabtu sanadaha soo socda inaanay noqon doonin sanado ay mahadiyaan baan isleeyahay aniga. Waxaan isleeyahay kala qoqobka iyo dagaalka ayaga dhexdooda ka jira. Carabta laba dagaal baa ku socda: dagaalna waa dagaal dhexdooda ku jira, dagaalna waa dagaal banaanka kaga imaanaya. Wadamo badan baana Carabta gacmaha kula jira, ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanka. Wadamada Carbeed oo colaadaha mataqaanaa ka badbaaday oo weliba wadamada Khaliijka ah, waxaan filayaa In xaaladoodu aysan ma taqaannaa deganaanshaha ay haysan jireen aysan haysan doonin, in ma taqaannaa colaadaha waddamada kale ee Carbeed ay soo mareen oo kuwii u miciini lahaa iyaga ahaa in ay u saamixi doonto in iyaga laftooda ay colaada lugahooda ka dhex dhacdo. Marka aan fiiriyo matalan waddanka Carabaha hadda ugu muruqa weyn loo ahaa Sacuudi Arabia, wiilka hadda boqortooyada qaadan doona ama ma taqaannaa maalmaha dhow laleeyahay waa la boqri doonaa, Maxamed bin Salmaan, siyaasadaha uu ku dhaqmayo, oraahda oo siduu khudbadihiisa haddaad hadda dhegaysato, meelaha uu ka hadla aad fiirsato, marka laga reebo waxaan uu ku tilmaamay la dagaalanka musuq maasuqa oo anigu aan u arkabo inay iska tahay afgobaadsi, waxaan is leeyahay ninkaasu inuusan noqon doonin mid Sacuudi Carabiya isku hay karaya ayaan anigu u malaynaya. Waa fikirkayga aniga markaan fiiriyo macluumaadka ilaa hadda la hayo iyo qaabka ay wax u socdaan. Waddanka Iiraan waxaan filayaa ilaa hadda wuxuu ku badbaaday inuu isku fidiyo waddamada Carabta, saaxiibo ka samaysto, hub iyo dhexgeliyo lacag, balse waxaan malanayaa isaga laftiisu way ku adkaan doontaa si uu ammaan galo, oo weliba Yuhuudda waddanka Israa'iil iyo waddanka Maraykanka si uu uga ammaan geli lahaa, inkastoo ay laga yaabo isaga ay uu ku badbaado heshiiskii 6+1 ee lagu galay ma taqaannaa Switzerland lala saxiixday, waddamada waaweyn ay la saxiixdeen, inkastoo laga yaabo, balse waddamada loo soo tukumaya ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo anigu aan is leeyahay Bariga Dhexe waxaan ka fogeyn waddanka Turkiga oo hadda sida badanba aan aragno asagoo ka sii qorya guranaya waddamadii xulufada uu la ahaan jiray, meel halisana isaguna ku jira. Si uu noqon doono way adag tahay. Erdogan xukunka wuu ku raagay. Haddii aan af kale u bixin, waxaa laga yaabaa in casaabad cusub oo waddanka Turkiga dhexdiisa ka dhalato. Waa wax aad iyo aad u dhici kara, taas ay noqoto mid ay uga faa'iidaystaan wadamadii reer Yurub iyo Maraykanka oo la colloobay ee saaxiibkoodna bannaan ka dhigay. Taas lafteedu ciladeeday leedahay. Yuhuuddu oo il gooniya ku eegaysa waxyaabahaas oo dhan, awood military oo aad u badanna leh, iyada lafteeda waxaan is leeyahay tillaabooyin waxay qaadi doontaa Bariga Dhexe oo dhan dab ku sii holcin doona, iyadoo korley damaceedu saan anigu is leeyahay uu ka weyn yahay dhulka Palestine la yidhaahdo.
Waa tahay. Waqooyiga Kuuriya oo kale marka la eego, waxaa jirta in ay sanadkan caddaysteen in ay haystaan hubka nuclearka ah, gantaaladii qaadi lahayna ay tijaabiyeen. Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya waxaa jirta cabsi xoog loo laga qabay in dagaalka dhex qarxo. Dagaalkaasi hadda waxaad moodaa in uu iska sii wiiqmayo hadaladii iyo arrintii ku aadanayd. Halkee ayadana laga loo malaynaya inay wax maraan?
Anigu waxaan is leeyahay jasiiraddaas la yidhaahdo ma taqaannaa gacanka Koreya ma u malaynayo anigu in dagaal ka dhici doono, dhowr sababood aawadood. Sababta ugu horreysa waxay tahay dagaalka halkaas ka dhacaa saamayntiisu u malayn maayo Maraykanku inuu diyaar u noqon karo ama u noqon doono. Saamayntiisu u malayn maayo in Jabaan ay u noqon doonto. Dagaalka halkaas ka bilowdaana waxaa adkaan doonta xakamayntiisa, sababta oo ah waddanka gacanka Korea waxaa xad lale China, waxaa xad lale Ruushka, waxaa xad xagga badda kale leh Jabaan. South Korea oo waddamada adduunka ugu dhaqaalaha waaweyn ka mid ah ayaa iyaduna meesha ku taalla. Marka anigu u malayn, waxaan is leeyahay baalxooftadu waa socon doontaa. Gantaalada Rocketman ninka loo bixiyey gantaalada waa ridi doonaa ee jagaxiirka leh. Maraykanka weliba khaasatan ninka la yidhaha Donald Trumpna tweetskiisa waa wadi doonaa oo ku aflagaadaynayo, iyaguna gantaalada waa wadi doonaa. Balse anigu sanada soo socda ismalihi meeshaas dagaal ayaa ka dhici karaya, ismalihi, igama muuqato.
Waa tahay. Marka Maraykanka oo kale waxaad u malaysaa Donald Trump oo kale iyo Waqooyiga Kuuriya madaxweynaheeda in markii hadallada ay isweydaarsadeen iyo siday u kululaayeen marka loo eego iyo sida Maraykanka arrintii isla markiiba ay u qaboojiyeen, in ay muuqato in Maraykanku arrintaasi halis weyn uu arko.
Way dhacday, balse waxaa jiray, Maxamedow, in golaha amniga ee Maraykanka Mataqaanaa ninka xagga amniga kala taliya madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, arrintaas dhowr jeer laga fadhiistay. Donald Trumpna lagu qanciyey inaan wax dana Maraykanka ugu jira halkaasoo dagaal laga qaado. Waxay u muuqataa Donald Trump arrintaa in lagaga adkaaday. Waxay u muuqataa Donald Trump inuusan maanta sidii hore ku ahayn mataqaana ayaamihii hore. Waxaa kaloo jirta in wasiirka arrimaha dibadda Mr Tillerson uu ugu baaqay North Korea wada xaajood. Waxaa jirta in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku uu dhexdhexaadiye ka noqonayo oo uu beryahan ku kala dab qaadayay. Waxaa jirta wadahadallo hoose oo diblomaasi inay meesha ka socdaan. Waxaad u malaysaa Maraykanka iyo Korea in diblomaasiyadii shaqaynayso, in qaabkii diblomaasiyada lagu yaqaanay dariiqaha la marayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka annaga kusii dhow, Soomaaliya iyo halka caalamka hadda ay kala socoto markaad eegtid, waa dhinacee?
Horta Soomaaliya aniga waxaan rajaynayaa sanadkan soo socda sanad barwaaqo u noqdo, inuu u noqdo sanad ay mataqaanaa hay-adaha dawliga ay caga dhigtaan, sanad mataqaanaa dowladnimadu ay si fiican usoo doorisay. Balse marka aan xagga ka fiiriyo saadaasha gobolka iyo caalamkaba indhaha lagu eegayo Soomaaliya, waxaan isleeyahay rajadeennu mataqaanaa saas u caga dhigan lahayn ma badna. Dhowr sababood waana sababaynayaa, waa kuu sababaynaya. Sababta ugu horreysa horta gudahaan ka bilaabo intaana caalamka u gelin. Horta sababta ugu horreysa waxay tahay Soomaaliya waxay qaadatay waxa la yidhaha federaal. Arrin federaala la isku raacay. Federaalku waa erey mataqaanaa maran oo meesha taagan oo yaabis ah oo aan shuruucdii lahayn. Marka kule yaabis ah waxaan ka wadaa waxa weye erey ahaan iyo muuqaal ahaan maran unbaa taagan maahee, nidaamkii federaaliga ahaa ayaa meesha ka maqan. Isku xirla maamul goboleedyo waa la sameeyey, dowlad federaalna waa la sameeyey, mushkilayba noqdeen. Maamul goboleedyada ayaa dowladda federaalka mushkilo ku noqday. Dowladda federaalka waxay shaqadii ka wadi la'dahay maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadii madaxweynayaashoodii inta baxaan bay waddamo iska aadayaan. Mataqaanaa awaamiirtii dowladdii dhexe ma qaadanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan shuruucdii iyo dastuurkii iyo wixii lagu kala bixi lahaa iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo nidaamkii nooma dhisna. Xaggeediina de loomaba socdaba oo anigu haddeertaa kolle way dowladda hadda way cusubtaho, waa dowlad mataqaanaa hadda waxeedii iyada horta wax lagu eedayn karaba ma laha, laakiin de dowladdii ka horreeyay ahayd in mataqaanaa ay waxaan mar hore lasoo bilaabo, maadaama la doonaya in federaal lagu dhaqmo, in hirgelinta federaalka xoogga la saaro. See lagu hirgelin karaa? Kow waa in shuruucda la dhiso. Marka ugu horreeyo sharciga waxa lagu kala baxa waa sharciga. Sharciga horta in la dhiso. Laakiin waxaan anigu dhawaanaanaan waddanka tegay ku soo arkay, haddaad la sheekaysa dadka siyaasiyiinta, waxay ku leeyahay sharciga lama dhisaye, waa la wadayaa si loo arka qaabka lagu soco. Tijaabaa ku jirnaa marka. Marka ummaddan 30-ka sano baabaasaneed horta tijaabo muu noqon kartaa xal? Waa su-aal Soomaaliya u taalla ya.
Taasi waa midda gudaha. Taasi waa midda arrimaha dhinaca gudaha.
Ha, arrimaha gudaha weeye. Waxaa kuu soo haray gobolka. Gobolka dhexdiisa Soomaaliya caqabado waaweyn baa naga haysta oo aanan u awoodi noo diidaya tallaabooyin badan inaan qaadno. Waxaa ka mid ah ciidamada ajnabiga waddanka jooga. Markaad 27,000 baa la yidhaha ciidamada mataqaana AMISOM, laakiin waxa ma naqaan annaga ciidamada Itoobiya tiradooda intay la eg tahay, ma naqaan ciidamada Kenyaatiga tiradooda intay la eg tahay. Wadamada dariska waddankayga way ku jiraan, ciidamaha u jooga waxay qabtaanna cid hadda saas u og waa ma u malaynaya inay jirto. Marka mashaakil weyn waxaa iyaguna ciidamadaas iyo mataqaanaa mar haddii ciidan shisheeye ah uu dul fadhiyo, dee wax badan ood ku dhiiran lahayd kuma dhiiran kartid. Taas waa caqabad. Caqabada kale waxa weeye iyadoo tii internationalka ahayd, waddankii cunaqabateyn hubbaa saaran. Soomaaliya waa waddanka keliya cunaqabateynta hubka la saaray. Ama waddan kale cunaqabateyn hub la saaray ma aqaan. Waxa weeye dad waxaan ku noqonay macaawina ku nool ah. International community na dhex degan, waxaana dhex degan ee mataqaanaa Ingiriisku ciidamaha meesha u joogaa leeda, cod weyn buu ku leeyahay Soomaaliya. Maraykanka ciidamaha meesha u joogaa leeda, cod buu ku leeyahay. European Unionki nagama maqna. Carabtii waad aragtaa oo wadanka wadamada Khaliijka dekadihii bay la wareegeen, dekadaha iyagii bay la wareegeen oo leeyihin annagaa ku shaqaysanayna, iyadoo dowladdii dhexe loo marin, Iyadoo heshiis caalamiya lala gelin, iyadoo ma taqaannaa aysan jirin wax ma taqaannaa contract oo dowladda dhexe ay ka warqabto. Marka caqabadihii baa tiradii ka batay. Dowladdan hadda Farmaajo iyo Kayre waxay dabbay ku soo dhex dhaceen. Wixii sidii loo organize garayn lahaa cadaadisyadaas faraha badan baana haysta. Cadaadisyadaas faraha badanna waxa weeye sideeda waxaa looga bixi karaa Soomaalida oo Maxamedo waxaa la yidhi intaanan ka bixin, waxaa la yidhi haddaad inta mar walbaba meeshii ku dhacdo, hadba godkii ku dhacdo, godkii ku dhacdo ku noqnoqoto ood ka fisho inaad wax kale ka fiican aad ka hesho, waa caqli xumo. Marka waxa weeye annaga waxaa laga rabaa inaan isbedelno. Waa in Soomaalida caqli ahaan iyo fikir ahaan aan isu bedelnaa si aan caalamka wax ula qabsan karno. Laakiin 2018-ka wallahi xaladeedu waa nagu adag tahay, saan is leeyahay aniga.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Engineer Abtidoon, aadaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta aan uga hadlaynay arrimaha caalamka iyo halka xilligan ay ku socota iyo waxyaabaha laga filan karo in sanada 2018-ka iyo halka siyaasadda adduunka hadda meesha marka la qiyaaso ay ku socoto iyo weliba waxyaabihii laga bartay sanada 2017-ka. Intaa ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaana inoo falanqeynaya Engineer Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK, qadka Skype-kana barnaamijka uga qayb qaadanayay, Maxamuudna waa inoo farsameynaya. Intaa barnaamijkan barnaamij waxaa ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.